Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, Oktoobar waa 15, 2024-ka. Wararka caalamka Universal xilligan iyo qodobada dunida ugu waaweyn oo aad ka dheehan kartaan. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aada u weerartay dhinaca waqooyiga ee magaalada Gaza, iyadoo dad badan siyaabo kala duwan loo laayay. Meel qura ayaa 22 lagu dilay, iyadoo dhinaca kalena dad badan aada loo laayay, dadkana inta badan ay xaniban yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca waqooyiga iyo Jabaliya iyo aageeda waxay sheegeen ilaa 400,000 oo ah reer Falastiin ee Gaza jooga inay ku xaniban yihiin, meelna aanay u dhaqaaqi karin. Dadka ayaa cuntooyin, cuntada iyo biyaha saf ugu jira kadib markii halkaa ay ku go'doomeen. Maalintii 12aad ayaa weerar xoogla lagu hayaa dhinaca waqooyiga ee Gaza. Meelay u dhaqaaqi karaan dadku ma leh. Mararka qaar ayaa loogu baaqayaa inay baxaan, laakiin bixida ma jirto. Meel kasta ciidanka ayaa jooga taangiyada, iyadoo daranaduna cirka ay ka weerarayaan. Gabar ka mid a gabdhaha reer Falastiin ee aagga degan ayaa u warantay warbaahinta, waxaana ay sheegtay culays xoog leh inuu haysto dadka reer Falastiin, tiri oo dadkayga ah, iyadoo gabadha da-deedu ay 26 jirtaa. Waxaana ay tiri suurtagal maaha in baxa la yidhaahdo, markay in la baxa la maagana in culays xoog leh iyo weerar aan loo aaba yeelin markaas uu dhaco. Si aad iyo aada ayaa looga dayrinaya arrinta Gaza oo iyadu sanad markaa dhaaftay, taasoo dhibaato xoogle ku haysa, iyadoo Netanyahu ragga weliba ay wada socdaan oo qaarkood ay ka baxeen isbaahaysigiisa ay ka waayeen inuu caddeeyo ujeedka ugu weyn oo uu ka leeyahay dagaalka Gaza ee 7dii Oktoobar 2023 bilowday. Waxa uu u muuqdaa nin isagu ku gambanaya culayso ka haysta gudaha waddankaasi Israa'iil awgeed inuu dagaalka sii daba dheereeyo, iyadoo dhinaca kalena culays xoogleh uu soo fuulay Israa'iil lafahanteeda waqtiyadii ugu dambeeyey kadib markii ay weerarka ku qaadeen dhinaca Lubnaan, taasina ay keentay iyaga laftooda dhaawacyo iyo dhimasho in la gaarsiiyey ciidankooda lugta iyo weliba gudaha waddanka Israa'iil daroonno iyo gantaalle markii lagu soo tuuray. Dhibaatada xoogga leh ee Gaza iyo Lubnaan aad bay usii kordhaysaa, iyadoo dhinaca Lubnaan, xagga waqooyiga waddanka Lubnaan iyo weliba dhinaca Bayruut in la dilay dad badan oo ah qeybta ay degan yihiin dadka aan Islaamka ahayn ee iyagu Kiristiyanka ah. Waana markii ugu horreysa weerar noocaasiya dhinaca dadka aan Muslimka ahayn lagu qaado tan iyo sanadkii Gaza, iyadoo 22 qofood laga dilay, dad badanna laga dhaawacay, islamarkaasina dhismayaal dadku ay deganaayeen la burburiyey. Dadka ayaa la arkaya waqooyiga in ay markaa ka soo baxeen guryaha oo ay bannaanka naf ka raadinayeen. Arrinta ayaan wanaagsanayn, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in aan marna la carqaladeynin ciidamada nabad ilaalinta ee jooga koonfurta dalka Lubnaan. Marka haddaba laysku fiiriyo weerarada Gaza ku socdaee Falastiin iyo kuwa ku baahay Lubnaan, intuba xaaladoodu ma wanaagsana. Wararkii ugu dambeeyey ee Talaabiib ka imanayaana waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu shaaca ka qaaday in tallaabo kasta oo ay qaadayaan oo ay weerar ku qaadayaan dalka Iiraan ay tahay mid ay ka eeganayaan danta Israa'iil halka ay ku jirto, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen inay dhegeysanayaan fikradaha ka imanaya dalka sida aadka u taageeree Maraykanka oo dhowr jeer ka hadlay arrintan. Jariidada lagu magacaabo ama magasinka lagu magacaabo Wall Street Journal ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu kasoo xigtay saraakiil aan la magacaabin oo Amerikaana iyo Aqalka Cad in ay jirto in loo sheegay Israa'iil inaanay weerarin goobaha nuclearka, laakiin ay dhici karto inay weerarto weerar xadidan oo ah meelaha militariga iyo meelo kale. Laakiin Netanyahu waxa uu yidhi fikirkaas waa dhegaysanaynaa, balse danteenna ayaa ka weyn. Wararku waxay sheegeen Iiraan weerarkeeda haddii la qaadi lahay haddii kaleba Israa'iil inay arrintaasi ku jirtay waxyaabihii toddobaadkii hore laga wada hadlay xagga telefoonka madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloo arrinka Iiraan ka wada hadlay wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Gallant ee dalka Israa'iil iyo xogeyaha gaashaandhigga Amerikaanka jananka lagu magacaabo Lloyd Austin. Markaa daba la fiiriyo Amerikaanka waxaa loo arkaa waxa la yidhaahdo hoosaasin inuu wado oo ah inuu si buuxda ula jiro waddanka Israa'iil. Arrinta uu ka dhadhawaajinayo in mararka qaar oo ah inaan Iiraan nuclearkeeda la weerinina in dad badani u arkaan afka baarkeeda, laakiin uurka aanay jirinin. Ma sahlana ayay leeyihiin qolyaha ka faallooda arrimaha dagaalada iyo gobolka Bariga Dhexe in Israa'iil ay weerarto qeybaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan, taasoo dhici karta khatar xoog leh inay dhasho oo ah mid guud ahaanba holac uu ka dhici karo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Iyadoo aanba la weerarin nuclearka waddanka Iiraan ayaa intii ka horreysaba dhibaato xoogliya ay jirtay marka la fiiriyo weerarada dhinaca Israa'iil ee Qasa iyo sanadka ka badan iyo Lubnaan oo toddobaadyo iminka maraysa iyo nimanka Xuutiyiinta ee la weeraray Badda Cas iyo Yeman jooga iyo weliba Ciraaqiyiinta laftooda oo lagu weeraray gudaha qolyo loo arko Iiraan inay iyadoo dabada kasoo riixayso.
Marka la isku soo xooriyo xaalka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo awalba Bariga Dhexe Soomaalidu ay odhan jirtay waa Bari Dhexe, iminka arrinkiisu ma qumana, halkuu saldhigiyana lama oga, balse wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Canada iyo dowladda Indiya xiriirkoodu aanu wanaagsanayn, iyadoo horey muran u jiray. Iminka ay dhacday 24kii saaci ugu dambeeyey in saraakiil sare iyo weliba diblomaasiyiin sare oo labada dhinaca loo kala yeertay xagga Indiya iyo weliba xagga Canada. In muran diblomaasiyadeed uu dhex maro dalka ku yaalla waqooyiga America ee Canada iyo dalka ku yaalla ee qaaradda Eshiya Indiya waxa ay ka dambeysay sanadkii hore mar la dilay nin isagu hogaamiye Siiqa oo lagu dilay magaalada Vancouver, oo ay dowladda Canada ay sheegtay baaritaan ay samaysay inay u aragto nimanka dilay madaxa soo xirtay in laga soo maleegay arrinkooda magaalada New Delhi. Dowladda Hindiya sanadkii hore arrintaas dhowr jeer ayay iska fogeysay, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau wuxuu u arkaa baaritaan xoog leh oo qolyaha mukhaabaraadku ay sameeyeen in lagu ogaaday in ninka la dilay ee lagu magacaabo Nijjar laga soo maleegay ama laga soo abaabulay dalkaasi Hindiya, iyadoo loo arko nimanka Siiqaahi inay doonayaan inay ka goostaan Indiya inteeda kale oo ay wadaan barnaamij dhaqdhaqaaq oo lagu magacaabo Khalistan Movement, oo ah inay ka go-aan Indiya inteeda kale. Wararku waxay sheegeen murankaasi sanadkii hore markii la dejiyey in iminka arrintu ay soo cusboonaatay oo ay dowladda Canada u aragto in khalad laga galay dhulkeeda oo lagu laayay dad iyagu madax bannaan oo haysta dhalasho waddanka Canada, laakiin Indiya arrintaa waa iska fogeysay. Iyadoo muranka Indiya iyo Canada uu jiray ayaa magaalada New York waxaa la sheegay in la isku dayay in la dilo nin Siikha, taasoo la ogaaday in nin Hindiya laga soo diray uu lacag siiyey nin askariya oo aan labisnayn oo uu u sheegay 100,000 inuu sii doono oo dollar haddii uu dilo ninka Siikha ee New York jooga. 15,000 ayuu hormariyey bilo ka hor, isagoo yidhi 85,000 oo kale waxaan ku siinayaa marka ninka Siiqa aad deshid. Arrintaas ayaa ninka wax abaabulaya ee Indiya laga soo diray uu ka soo baxay magaalada New York isagoo dib ugu soo laabanaya Hindiya oo rabay isagoo Indiya jooga ninka in lagu khaarijiyo magaalada New York, laakiin Czech Republic waddanka lagu magacaabo magaalada Prague ayaa ninkii Hindiga ahaa lagu qabtay, kadibna dib loogu celiyo waddanka Maraykanka, arrintaasoo xiisad ka dhalisay xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Hindiya. Markaa daba la fiiriyo arrintan iminka murugsan ee Canada iyo Hindiya, waxaa loo arkaa inay tahay mid la xiriirta in loo arko in Indiya ay daba taagan tahay dadka Siikha oo intooda badan degan dhinaca UK, dhinaca Australia iyo weliba dhinaca Canada. Wixii warar ee kusoo kordha xiriirka diblomaasi oo aan wanaagsanayn ee Canada iyo Indiya, wararkayaga dambe. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa si toosa uga qayb galay markii ugu horreysay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ee ka dhacayay waddanka Luxemburg. Arrintan iyada ayaa waxay noqotay arrintii ugu horreysay tan iyo intii ay dowladda UK ka baxday Midowda Yurub inteeda kale dhowr sano ka hor. Wararku waxay sheegeen in David Lammy, xogayaha arrimaha dibadda ee UK, ujeedka uu u tegay Luxemburg ee shirka wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub inay tahay in dib loo qaabeeyo xiriirka u dhexeeya UK iyo weliba Midowda Yurub, maadaama UK ay ka baxday barnaamijkaasna uu horseed ka ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Starmer, oo isaga laftiisu tegay magaalada Brussels oo la kulmay hogaamiyayaasha Midowda Yurub una sheegay in la qaabeynayo xiriirka u dhexayn doonayo qaabkay u wada shaqayn doonaan UK iyo weliba Midowda Yurub, maadaama UK iminka aanay ku jirinin. In wasiirka arrimaha dibadda amaba xogeyaha arrimaha dibadda ee UK uu si toosa uga qayb galaahi arrin la yaab le ayay noqoto, laakiin wuxuu marti gaara u yahay madaxa arrimaha siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub, ninka lagu magacaabo Josep Borrell. Laakiin waxaa jirtay 2022 in shir deg deg oo Midowda Yurub isugu yimaadeen lagu casuumay ra-iisul wasaaradii xilligaasi Liz Truss ee UK iyo xogeyaheedii arrimaha dibadda. Ujeedka loogu yeerana waxay ahayd markii ay dhacday 24kii February 2022 in Rushiya Ukraine ay weerarto oo arrinkaasi reer Yurub ay si gaara uga tashanayeen. Iminka waxay u muuqataa UK iyo Midowda Yurub inay qaab cusub oo wada socda ay samayn doonaan oo dhinacyo badan taabanaya. Laakiin Starmer markii uu joogay Brussels ayaa mar la weydiiyey UK inay dhici karto inay mar kale afti qaado si ay dib ugu soo laabato xayndaabka Midowda Yurub. Arrintaas waxa uu yidhi mid hadda loo fadhiya maaha.
Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, dhinaca waqooyiga America markaynu fiirino, habeenkii xalay ahaa gobolka lagu magacaabo Pennsylvania, oo ka mid a gobolada waaweyn ee wadanka Maraykanka, muhiimkana u ah doorasho kasta oo Amerikaanka madaxdooda ah, ayaa habeenkii xalay ahaa mar qura isla gobolka waxaa ololo doorasho ka galay Kamala Harris, oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iminka, ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada 5-ta bisha November ee sanadka 2024, oo ah sanadka aynu ku jirno, iyo Donald J Trump, oo isagu musharax u ah xisbiga Jamhuuriga, oo isaguna ahaan jiray madaxweynihii hore ee Maraykanka, oo isaguna Pennsylvania ka noqday inuu habeenkii xalay ahaa ka ololeeyo. Haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris magaalada ay tagtay waxaa lagu magacaabaa Area, halkaas oo ay ku badan yihiin marka la fiiriyo xisbigeeda Dimuqraadiga, walow Republicankuna ay joogaan. Khudbad ay jeedisay habeenkii xalay Kamala Harris waxay u sheegtay dadka Maraykanka ee ay la hadlaysay iyo kuwa dunida ka daawanayay in Amerika ay khatar gelayso haddii mar kale Donald J Trump uu madaxweyne ka noqdo. Waxay sheegtay ma aha nin la aamini karo. Waxay sheegtay waa nin aan deganayn, hadalladiisuna ay iskhilaafsan yihiin, Americana ay u baahan tahay in la badbaadiyo, taasoo loo baahan yahay, bay tiri, in laga fiirsado marka codka la dhiibanayo. Kamala Harris waxa ay sheegtay oo kale maalmihii ugu dambeeyey inay codka ka raadsanaysay dadka ka yimaada dhinaca Latin America ee iyagu ah dadka dhalashada Maraykanka haysta iyo dadka madowga ah ama Caribbeanka ka yimaadaan ama Africa, oo labadaba ay u sheegtay codkooda inay rabto, iyadoo tiri wax badan ayay faa'idi karaan, dalkana wax badan ayay u qabteen. Ninka lagu magacaabo Donald J Trump, oo isaguna ka khudbadeeyey halka lagu magacaabo Oaks oo aan ka fogeyn magaala madaxda gobolka Pennsylvania ee Philadelphia, ayaa isaguna taageerayaashiisa u sheegay inay lagama maarmaan tahay in doorashada codka la siiyo isaga, isagoo u arka America inuu wax badan u qaban karo. Waxa uu yidhi dimuqraadiyiintu kuma habboona inay xukunka qabtaan, dalkana uma wanaagsana, laakiin Republicanka iyo aniguba wax badan ayaan samayn karnaa. Laakiin taa beddelkeeda Kamala Harris khudbadeedii waxaa ku jirtay inuu khatar ku yahay dimuqraadiyadda Donald J Trump. Waxaa tusaale loo soo qaatay weerarkii lagu qaaday xarunta Capitol Hillka Congaresska ee 6-dii bishii Janawari 2021, taasoo la aaminsan yahay inuu maleegay Donald J Trump, mar haddii taageerayaasheedu ay ku qamaameen, ay ku xoomeen, dadna ay dileen, dadna ay dhaawaceen, xaruntiina ay markaa qaybo ka mida ay burburiyeen. Waxay u arkaan dimuqraadigu in dimuqraadiyadda khatar lagu yahay oo ay lagama maarmaan tahay dadka Amerikaanka ee codka dhiibanaya inay ka fiirsadaan. Marka haddaba la fiiriyo kolejyada iyo iskuullada iyo jaamacadaha, saadaasha ay sameeyaan labaduba si aad iyo aada ayay isaga daba dhow yihiin, laakiin waxaa jira gobolada qaar in loo arko Kamala Harris in yar inay ka horeyn karto, balse way siman yihiin marka la fiiriyo. Waxaasoo dhanna waxaa loo fadhiyaa waa 5-ta bisha November 2024-ka, oo loo arko Dimuqraadiga iyo Republicanka, labadan qof ee Kamala Harris iyo Donald J Trump, xaalkoodu sida uu noqdo iyo cidda hoggaanka qabata marka la fiiriyo Maraykanka 2025. Daawadayaal, ugu dambaystiina waxaa socda cayaarihii isreebreebka ee koobka qaramada qaaradda Afrika oo loogu talagalay 2025 in la qabto. Kooxaha ayaa labalaba isugu aadanaa. Dowladda Nigeria xulkeeda qaranka ee lagu magacaabo Super Eagles ayaa waxa ay tageen dalka Libiya si ay ula ciyaaraan xulka kubadda ee dalkaasi Libiya. Diyaaraddii lasoo kireeyey ee xulka qaranka ee Nigeria ay saaraayeen waxaa la qorsheeyey markii hore inay ka degto magaalada Bangazi, kadibna ciyaartu ay halkaa ka dhacdo, laakiin taa beddelkeeda waxaa loo sheegay duuliyaha diyaaradda inuu ka dego magaalo kale oo ka fog oo ilaa 230 kilomitir u jirta. Habeennimadii Axaddii ayay kooxdu soo degtay, laakiin garoonka ayaa lagu celiyey muddo 20 saacadooda. Arrintaas ma aanay jeclaysan ciyaartoydii iyo hogaamiyahoodii ee reer Nigeria, waxayna u arkeen inay khatarteeda leedahay. Kadib ayaa loo sheegay in bas lagu qaadayo oo lagu geenayo Bangazi, taasoo ay ka gaabsadeen, ay ka biyadiideen, ayagoo u arkay amnigu inaanu wanaagsaneyn marka laga hadlayo dhinaca waddada. Aqritaankii waxaa xiriiray xiriirka kubadda cagta ee Nigeria iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa ee CAF iyo weliba ciyaartoydii maamulkooda ee dalka Nigeria, waxaanay isla go'aansadeen inaanay aadin Bangazi oo ay bas aanay ku aadin ee ay dib ugu laabtaan waddanka Nigeria iyo magaalada Abuja. Taasi waxa ay keentay Isniintii shalay gelinkii dambe xulkii qaranka kubadda cagta Super Eagles ee dalka Nigeria inay dalka Nigeria dib ugu laabtaan.
Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa ee CAF ayaa waxay sheegeen arrinkan iyo walaacan in ay u gudbin doonaan qeybta la socodka anshaxa ee CAF amaba xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa, si ay uga baaraan degaan arrinta ay ku andacoonayso dowladda Libiya oo ah inaan wax dhiba la geysan, iyo arrinta kale ay ku andacoonayaan reer Nigeria xulkooda kubadda cagta oo ah in culays xoogla la saaray, si xunna loola dhaqmay, muddo dheerna lagu hayay garoon ka fog halkii markii hore qoonduhu uu ahaa. Waxaynu haddaba eegi doonaa arrinkaasi halka uu ku dambeeyo, laakiin Nigeria ma aanay ciyaarin ciyaartii soo bixitaanka ee koobka qaramada qaaradda Africa oo ay ahayd Libiya inay la ciyaaraan. Dabcan ciyaar kale ayaa jirta oo iyadana Libiya loogu talagalay inay ka dhacdo, oo ah dalka Suudan xulkooda kubadda cagta iyo dalka Ghana. Maadaama aan Suudan lagu ciyaari karin, ayaa loo qorsheeyey Ghana iyo Suudan inay ku ciyaaraan waddanka Libiya. Guud ahaanba natiijooyinka kala duwan ee isreebreebka koobka qaramada qaaradda Africa wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Wararka kale ee Universal ee aan kuwan dibadda ahayn waxaad ka dheehan kartaan meel kastoo aad joogtaan istuudiyaasha Universal ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiye bahda wararka Universal ee London waxay idin yidhaahdeen kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa biidnillahi kariime. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.